Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, agaasimaha waxbarashada tooska ah Xuseen Cabdi Cawil, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Marwa Aamina Casayr Magan, maamule Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed Seed, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami Schools, saraakiisha kale ee kala duwan iyo aqoon-yahanka, madaxda kuuliyadda tababarka macallimiinta, ardayda aynu abaal marinayno ee qiimaha leh, dadaalka aqoontu ka muuqato ee horteeda fadhiya, intiinaasoo dhan qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadoo oo wakhtigu inagu kooban yahay, haddana warbixin badan oo in badan oo halkan fadhidaa ogaalkeeda leedahay, in kalena ogaalkeeda ay ka maqan tahay, ayaan jeclaa inaan halkan inoogu soo gudbiyo. Intii aynu ka gaadhnay, intii aynu ka taabannaba waynu taaban doonaa. Waxaan warbixin kooban idinka siin doonaa iskuulka iyo xaaladdiisa. Ilaa iyo muddadii anigii macallimiinta halgamayaasha ee sharafta leh aanu iskuulka wada shaqaynta iyo midowga ka bilownay, waxaa dugsiga nooga hirgelay shirar badan, isku tashi badan iyo shuurayn badan. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu tayada aqoonta ardayga kor u qaadno. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, taasina way guulaysatay. Waxaa horteenna fadhiya 150 arday oo heerarka dugsiga ka kooban, oo qolo waliba leefalkooda ay tabtanka u yihiin. Waxaa inoo suuro gashay go'aankayagii ahaa inuu midho dhal yeeshay, ardayda dugsiga ka baxda sanadadii ugu dambaysayna ay ka noqdeen goobaha iyo dugsiyada sare ay tegayaan ardayda ugu saamaynta badan. Mar kasta ardayda ugu saamaynta badan ee dugsiga ka baxday waxa ay tagaan dugsiyada sare, kuwa public iyo kuwa bareefadkaba. Waxa makhraati madoona inay ardayda dugsiga Qudhacdheer ka soo baxdaa ay mar kasta hormuudka ay noqdaan akhlaaqda iyo aqoontaba. Taasina barbaarinteeda iyo tayadeeda iyo taladeedaba macallimiinta iyo maamulka iskuulku, guddida waalidiintu ayaa dhabar adeyg badan, samir badan, isku tashi badan iyo dadaal badan ku guulaystay inay midho tayo la soo saaraan. Waxaanu joogtaynay si ay u soo baxaan ardayda aan idiin sheegayaa itixaan bileedada, la xisaabtanka habsanka ardayda, ku celcelinta wareejinta ama waraaqaha ardayga oo natiijadiisa si cad loo siiyo, inaanu u samaynay stage qof kastaaba uu ka arkay natiijadiisa si fududna looga dheehdo. Waxaanu la xidhiidhnay oo aanu mar kasta communicationka iyaga iyo xidhiidhka iyaga wanaajinay waalidka ardayga dhalay si uu uga baxdo xaalad kasta oo ardayga ku dayacnaan karo. Taas ayaa guusha keentay. Waxaanu ku tashannay annagii macallimiinta sharafta leh oo isgarabsanaynaa inaanu wax bilicda iskuulka aanu aad iyo aad uga shaqayno. Waxaanu ku guulaysanay annaga oo garab ka helaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dowladda hoose ee caasimadda inaannu ka rarno dugsiga hareerihiisa oo ay ku wareegsanaayeen meherado ilaa 53 meheradooda, dhibaato fara badanna ku hayay ardayda oo waddada ku riixayay. Waxaanu ku guulaysanay annaga oo cid kasta oo ka qayb qaadatay uga mahad celinaynaa qurxinta iyo dheeraynta deyrka oo dayacnaan badani ka muuqatay. Waxaanu ku guulaysanay inaannu si safety ay bulshada, ardayda iyo cid kastaaba ay u isticmaali karto inaannu waddada iyo kala xadayno xayndaabka dugsiga oonu no parking ka dhigno si aan baabuurku aanu ardayga uga dhigin oo ardaygu si fudud u maro. Waxaanu ku guulaysanay in xashiishkii iyo nadaafad darradii si meesha looga saaro aanu keenno khashaafado aad iyo aad waxa weeyaan wax u qabtay. Waxaanu ku guulaysanay isku tashi dheer, talo dheer, go'aanno iyo farsamo fara badan oo aan uga mahad celinayo agaasimaha waxbarashada tooska leh Mudane Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde oo markaas ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka qaybta bariga, Ayaa waxa uu noo keenay barnaamij la yidhaahdo Booqa Dugsigaaga, oo ay maanta niman fara badan oo waxa weeyaan meelo fara badan oo kala duwan ka shaqeeya dugsiga ay booqasho ku yimaadeen, dayacnaan fara badan, talo, tusaale, arrin adduunba ay ka qayb qaateen, iyadoo aan mahadnaqa ugu badan siin doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, oo isaguna qayb laxaadle ka qaatay. Waxa aynu samaynay afar weji oo barxadda dugsiga ah ayaynu marmar dhignay. Marmarkaasi waxa uu ka koobnaa afar weji, tira ahaana waa 1360 mitir square, oo ardayda, waalidka, macallimiinta iyo maamulka iskuulkuba ay si wada jira u dhigayeen, ka kuuli iyo wastaad iyagu ahaayeen. Waxaan ku guulaysanay dhiraynta dugsiga oo geedka halkaa ka muuqdaa tusaalihiisa markii la beerayey boorkaa uu inooga muuqdo, iyo dhir kale oo fara badan oo ilaa 100 geed oo dugsiga gudihiisa ku yaalla. Waxaan ku guulaysanay taladeedii iyo back to schoolka oo caawimada ugu weyn ahaa inaynu qurxinno, rinjiyeyno gudaha dugsiga, sawirro waxbarasho leh iyo qaar soo jiidasho leh oo ardayga wax kasta u tilmaamaya inaynu iyagana aynu iskuulka ka hirgelinay. Waxaa inoo yimid oo aynu keennay taawaangida iskuulku. Maalintii iskuulka aan la wareegnay hal taangi biyood oo 10 foosto qaada ayaa yaallay. Maantana waxaa yaalla saddex taangi oo min 20 foosto ah iyo saddex taangi oo min 10 foosto ah, iyadoo aan uga mahadnaqayno cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaynu halkan aan idinku sheegayaa inaannu qof kasta dadaalkiisii ku abaal marinay. Waxa ugu mudnaa wasiirka ku-xigeenka Muuse Ibraahim Yuusuf Selef oo wasaaradda ganacsiga ka tirsan ahaana arday dugsigan ka qalin jabiyey muddo laga joogo 20 sano, maantana horteenna fadhiya, ayaa waxau ka mid yahay dadka ka geystay tacabka dugsiga. Markii wasiirku uu ku soo laabtay dugsigiisa, ka iskuul ahaan waxaanu garannay inaan ku abaal marinno tacabka iyo waxa weeyaan sida sharafta leh ee uu dugsiga uga qayb qaatay. Waxaynu isagana abaalmarin doonaa agaasimaha waxbarashada tooska ah, Xuseen Cabdi Cawil, oo ahaa maskaxdii ay ka timid brogaraamka ama barnaamijka Booqa Dugsigaaga oo dugsiyada aad iyo aad wax uga taray, gaar ahaan dugsigan Qudhacdheera bilicda iyo qiimaha weyn ee ka muuqda uu uga faa'iidaystay. Waxaan abaal marin doonaa dadaalkii, kartidii, aqoontii iyo sida ugu dhow ee ay dugsiga ula shaqayso guddoomiyaha waxbarashada degmada, Aamina Casayr Magan, oo runtii ah qof wax badan nagala shaqeeya. Markaanu aragnay, waxaanu annaguna go'aaminay inaannu ku maamuusno shahaado sharaf. Waxaan halkan ka sheegayaa macallimiin dugsiga ka mid oo aynu iyagana abaal marin doono iyo macallimiin si muddo tembareeriya nala shaqaynayey oo kuuliyadda tababarka macallimiintu ay tababar siisay ku filan oo ay iskuulka iyo ardayda uga faa'iideeyeen. Macallimiinta kuuliyadda tababarka ayaanu iyagana ku siinaynaa macallimiinta tayada leh soo siiyeen ayay ku kasbatay inaan iyadana abaalmarin ku siino, innagoo ugu mahadnaqayna. Waxaynu halkan abaalmarin ku siin doonaa Cabdiraxmaan Guuleed Kaahin oo ah arday isaguna muddo 20 sano ka hor iskuulka ka baxay, dadaal badan na ku bixiyey inuu inoo keeno laba taangibiyood oo ku qiimaysan lacag aad u qiimeed u sarreeyo, baahi badan oo aynu qabnayna inaga soo furtay, oo min 40 foostoo tawaangida cadcad ee halkaa saaran ayaynu Cabdiraxmaanna ku abaalmarin doonaa. Waxaan aanan ilaaweynin oon xusi doonaa labadii lod ee 2003 2004 oo ay ka mid yihiin magacyada halkan aan ka xusayaa oo iyaguna tiro badan inagala joogto, sida maamulaha dugsiyada Horyaal Schools. Waxa aan isaguna abaalmarintan aynu abaalmarin siin doonaa, aynu abaalmarin doonaa Injineer Cabbaas Ibraahim Cismaan oo ah xubintii Isku xidhka ugu badan iyo firfircoonida ugu badan ka geysatay inay ardayda lodkoodii iyo dugsiga isku soo laabtaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkii uu ku bixiyey hawshan iyo dugsiga inay ka soo muuqdaan. Sidaas ayaanu ku qaatay abaalmarintan. Anigoo og inuu wasiirku shirkii golaha wasiirada ka qayb gelayo, haddana waxa aan aad iyo aad u jecelahay warbixintan inaan maanta, waxaan jeclaa aad ay warbixintan u dheeraato oo waxyaabo fara badan oon dugsiga ka qabanay ayaa jira oo ii muuqda. Waxaa kaloo aan halkan isagana aynu award ugu samaynay ardaydii baan uga mahadnaqaynaa 2006 2007 dugsiga ka baxday oo iyaguna dayactirka iyo dheereynta dugsiga ay nagala qayb qaatay. Waxaan iyagana ka xusaynaa oon award halkan ku siinaynaa arday dugsiga ka baxay oo reer Canada ah, waxa weeyaan Maxamed Axmed Xayd Maxamuud Qori, Maxamuud Axmed Xayd Maxamuud Qori, oo isaguna runtii ahaa isku xidhihii iyo ka qayb qaatihii brogaraamkan iyo marmarka dhigista dugsiga, lodkoodiina ugu ahaa xubinta ugu firfircoonsan ee ardayda back to schoolka ka qayb qaatay. Waxaan anigoo hadalka soo ururinayaa aynu halkan iyagana ku xusi doonaa toddoba macallin oo kuuliyadda tababarku soo tababartay oo goobjoog halkan inooga ayan, iyagana aynu sharfi doonaa oo aan ku sharfayno muddadii gaabnayd ee ay nala shaqeeyeen iyo sidii qiimaha lahayd ee ay noola shaqeeyeen. Waxaan iyagana abaal marin doonaa 36-ka bare ee dugsiga ka howlgalaa. Waxay mudan yihiin dhammaantood inaynu abaalmarinno, shahaado sharaf siino, aadna u maamuusno. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaynu soo qaadannay lix macallin oo aanu ku qiimaynay habsan la'aan, nidaamka la shaqaynta dugsiga oo aad iyo aad u sarreeya, akhlaaqdooda barannimo oo aad iyo aad u sarraysa, dadaalka iyaga iyo waalidka isku xidhan, qiimayntan oo aanu ka samaynay dhinacyo badan oo ay ardayda laftarkooda qiimeeyeen.